Gabadhaasi macnihii Queen Madito ay u yaqaanaan nimanka baarlamaanka ah ay wada shaqeeyaan. Hadda ani uguma yeerin, waxba aniga hay qabsanin. Marka waxaan doonayaa Aadan Madoobaha nafsadiisii in aan u noqonno, ma arkayse, macnihii xildhibaanada, ma arkayse, wixii dhex maray gabar xildhibaanad ah oo, ma arkayse, ka soo jeeda, I don't know meeshay ka soo jeedo, oo lagu magacaabo Xildhibaanad Cadar ayaa microphone qabsatay. Waxay tiri: "Guddoomiye Aadanow, dhibaatada oo dhan waa adiga. Maalin walba waxaa nala leeyahay keena mooshin aan macnihii magacyadiinni aan ku qaadnay guddoomiyaha. War guddoomiyow, wax kuufayow male, xildhibaanada kuma doonayaan inay ku ridaan bay rabaan. Niyow, intaan lagu ridin inta kuu dhiman hadda hoggaan suuban la imow. Sheekada aad ku jirtid caburinta xildhibaanada mid kuu shaqayn doontaa ma ahan. Anigaasi hadda kula hadlaayay," dhahday, "waa dhaawacana. Abi Axmed markuu inta imaaday ayaan damcay cisbitaal inaan aado. Cisbitaalkii anoo kusii socda waxaa weeye waa lay celiyey, xasaanadda layguma ixtiraamin. Cisbitaalaan rabaa, waa dhaawacanahay, dhibaa iga soo gaadhay jugtaasi. Abiy Axmed, ma arkaysa, iyadoo waddooyinka loo kala xiray. War annagu xildhibaanadiiyaan nahay, annagaa madaxweynaha dooranay, marjiciyaan nahay, haddana in sidaa nalala dhaqmo guddoomiyaha wadaa sabab u ah." Marka walaalayaal, dooda baarlamaanka maantay aad bay u karkaraysay. Waxaad mooddaa baarlamaanka in ruuxdii ay ku soo noqotay oo xaqiiqada ahayd.
Guud ahaan
Marka waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii maareeyana uu hadlaayey, bal inaan sii daayo gabadhan 5 daqiiqadood aad dhegaysataan, dhegaystayaal, daawadayaal.
guddoomiye, mowqif
Hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa tira waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkeeda wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been maaha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaa tira golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaanka dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay. Nin walba wuxuu ka hadlay qodobkii xildhibaanada la soo celinayay, qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinayaa dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinayo waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu bax wax ma celin kara, Aadan Madoobe joogo. Madaxweynuhuna wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintas, annaga wax naga sarreey ma laha. In annaga nalagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorka nalagu fafiijisto, waxaa u sabab eh Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kala faraha laga qaado. Sababtaasaa ule waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn, waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adiga ah. Hadda ay ganaaxi waayeen aday kuu taala. Intaa kadib waxaan aniga caddeyn u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacaan lug baan dhaawac ka ahay. Maalin hore arkay markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in looga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdamoon istaalka u joogaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meesha ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilowlaah oo ciidan saarnaayeen kulli meesha ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaana ahay, waa liigu sharfi waayey. Waxay noqotay marka dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadda waxaa leeyahay waad ka baxday systemkii kale, ka soo noqo. Mid kale hadla waxaa leeyahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa tira waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkeeda wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been maaha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaa tira golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaanka dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baan nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraayo warqadda ku qoran aniga waa liistiga, anaaba liisoo sheegaba. Qof aanan hebel dhihi karin anaa waxaan dhahay waa Afaraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummaddana way socotaaye. Yar baa shalay dahab la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay, yaa tahay? Qabiilkee tahay? Ma ree hebelaate? Hebel maadan minority Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadamidoow, aniga madaxweynena ma taabanayo, wasaarana ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan lahayd iyo haddaad dhaafi lahayd, adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka systemkiisa dib u soo celi. Aadamidoow, waxa eedeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii midiida noola bixi, sababtoodana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.
Waay, Aadan Madoobe waxa weeye, ma arkayse, macnihii runta ayaa loo sheegay. Waxaad moodaa in karka uu gaaray oo ma arkayse qof walba kulaylka uu ugu yimaaday gurigiisii ama goobtiisii. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna Abiy Axmed markuu imaanaya ma aragteen? Yaa arkay Xamse Cabdi Barre? Maxaad u arki weydeen? Waad aragteen Fiqi oo ra'iisul wasaare Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay wada socdaan isagana dhankaa u dhaafaaya, salaan iyo kala tagaay, aan is salaamaynin, aan is eegaynin, waad aragteen. Laakiin yacni sababta aad u arki weydeen ra'iisul wasaaraha waa maxay? Sideed ahaanba ra'iisul wasaare Abi titleka uu wataa waa ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu soo dhoweeyay ahayd Soomaal dhoweyn iskaba dhaaf. Maxaa fagaaraha loogu arki waayey? Waxaa loogu arki waayey, adigu Etoobiyaan baa tahay baa la yidhi. Niyow, baasaboor Etoobiyaan baad haysataa, mustaba maxaa la mustabaqa maa lahaa, Etoobiyaan ID baad haysataa, sidaas awgeed ra'iiskaaga iyo mas-uulkaagaa yimaaday. Midda xigta, adigu waxaad la mid tahay baa la yidhi oo Soomaaliya aad ka tahay sida madaxweynihii Etoobiya oo kalaa tahay, ceremonialka ahaa. Marka maadaama ma arkaysa ra'iisul wasaare ceremonial aad tahay oo magacaasi keliya ra'iisul wasaare aad ka tahay, ba iyo ta toona aadan ahayn, waxba aadan ku turnayn, qolay ku soo xidheen. Ma kuu sheegay? Ra'iisul wasaarihii dhammaa qolaa lagu soo qafilay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daarodow, middaas ma idin qabataa iyadoo dirmaanyo aan ahayn? Soomaaliyay, ra'iisul wasaarihii dhammaa macnihii idiin khudbadaynayay, dowladda ha la taageero, dowladda meel fiicanay gaadhay, kursigaan jannaan ku gelaynaa dhahay, qolaa lagu soo xiray. Maalintii la rabay xataa in suuqa uu iska gado oo ma arkayse uu la kulmo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xamse Cabdi Barre, maalintaasi quful ayaa lagu dhejiyey qolka uu ku jiro. Laakiin mujrimiinta Damuljadiid idinma sheegayaan sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagu dilay xeebtaasi. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu dilay Abiy Axmed dartii, si xeebta loo tuso, dekadda loo tuso. Fiiriya, qofkan Soomaaligaa gurigiisuu joogaa. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tolkii wiilka uu ka dhashay, wiilka Soomaali buu ah, Soomaalimaan u taageeraynaa, Muslim wey, Muslimaan u taageeraynaa, dalkiisuu joogaa, waan taageeraynaa, isku damqashaan nahay. Haddana Hawiyuu ahaa, haddana Abgaal Wacayslu ahaa. Intuu reerkii la fadhiistay macnihii qol mugdi ah uu yidhi laba diyo, macnihii laba diyo jibaaran, laba diyaan dhiibayaa, ayuu ku hanjabay, uu qoyskii ugu hanjabay inaysan idaacadda imaan karin. Haddii lagu arko idaacadda in la xirxirayo qoyskaas oo dhan, qorraxda laga qarinayo iftiinka. Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena sidaasaa loo waayay. Haddaba dadkii qaaqlayaasha ahaa oo ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegaayay, argixisada waan jebinay, Shabaab waan jebinay, intay ka dhacday mashruuca iyagoo Shabaab ah haddana macnihii iska dhigaaya muwaadiniin Soomaaliyeed, maanta ka hadliya. Marka Biya Cadda taasi gubanaysaa ma tahay? Alkawthar ma lagu kala cararay? Aadan Yabaal salaan iyo kala tagaay ilmaha ilkaha ma lagu sitaa? Balcad ma lagu kala dureeray? Xaaladeedu ma cakiran tahay mise ma cakirna? Corneel Shariif ayaa qadka noogu jira. Corneel, idaacadda Southern Media Corporation baa qadka ugu jirtaa. Shabeellada Hoose Biya Cadda waa la gubay, Balcad waa hadha hadha, baarlamaanka gacanka hadal buu gaaray maantay. Aadan Madoobe runtaa loo sheegay. Ma arkayse macnihii wixii dhacay waad.